Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkiina xiisaha leh ee Arooryo Baxsan. Dabcan waxaa si toos ah inoga daawanaysin xarunteena magaalada Nairobi. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leeyahay arooryo baxsan iyo Ramadan mubaarak meel walba aad joogtaan. Waa hagaag, daawadayaal, barnaamijka subaxan qodobo aada u xiiso badan ayaan idin haynaa. Inta badanna barnaamijka maanta ayaa wuxuu ku ekaan doonaa gudaha dalkani Kenya. Qodobkana ugu horeeyo ayaa wuxuu noqon doonaa: tolo muxuu yahay dilaaga kusoo kordhay wadooyinka dalkani Kenya? Dilaa kale ma aha, balse waa boda boda aada moodid in ay maaragtay xadka kasii baxayin. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa ku adkaysatay in ay ka go-an tahay waxay ku qaadatoba ciidanka booliska dalkan in loo qaadi doono jasiiradda Haiti ee dhibaatooyin fara badan ka jiro. Sidoo kale xisbiga mucaaradka ODM, dabcan waa xisbiga ugu da-da weyn markii la fiiriyo ama markii laga soo tago xisbigii haatan ka hor dalkani Kenya hogaanka haye oo loo yaqaano KANU. Xisbiga ODM ayaa waxaad moodaa in wareer badan uu ka taagan yahay. Tolo wareerkaasi xaguu salka ku hayaa? Chief qaadiga dalkani Kenya Cabdulxaliim Xuseen ayaa xalay wuxuu ku dhawaaqay in bisha barakaysan ee Ramadaanka in ay maanta bilaabanayso, inkastoo shalay dadka qaar ama badankoodaba ay bilaabeen. Daawadayaal, sidoo kale waxaad moodaa warsan in uu ka yeeray waaxda socdaalka dalkani. Tolow warkaasi muxuu yahay? Sidoo kale miiska Arooryo Baxsan ayaa subaxan waxaan idinkugu haynaa: tolow muxuu yahay xiisaha kusoo kordhay xaafadda Islii iyo bisha barakaysan ee Ramadaanka? Waxyar kadib ayaan isku soo laabanaynaa jadiid ah.
Apollo Paints. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulshayay, ma maqasheen warshadda casriga ee rinjiyada ee Carabiya cajab looga hadhay, samaynta rinjiyo tayadiisu aada u sarrayso guud ahaan dalka Kenya ee Apollo Paints? Warshadda samaynta dhammaan noocyada rinjiyada kala duwan ee casriga ee Apollo Paints waxay kuugu bishaaraynaysaa inay ku hayso rinji tayadiisu aada u sarrayso, islamarkaana aad ku qanci doonto xagga qiimaha. Apollo Paints rinjiyada ay ku hayso waxaa ka mid a noocyada la mariyo derbiyada, daaqadaha, albaabada iyo guud ahaan gurigaaga, kuwa saliidda iyo kuwa kaaba. Warshadda Apollo Paints waxaad ka helaysaa rinjiga aad u baahato goob kasta iyo weliba goor kasta. Waxaa lagu diyaariyey baabuurtii kuu keeni lahayd iyo weliba shaqaale aada u carbisan. Shirkadda Apollo Paints waxay ku taallaa Nairobi, xaafadda Industrial Area, Likoni Road, waxayna sidoo kale xafiisa ku leedahay magaalada Mombasa, Kisumu, Garissa, Wajeer iyo weliba Mandheera. Wixii faahfaahin ee dheeriya kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Muuqaallo yaab badan, maanka iyo dhaayuhu midabay jeclaystaan, guryo muunad qurux iyo bilic iyo mudnaan loo meel wacan ku yaallo, Meeqaamkoodu wacan yahay, madaxtooyo shabbaha, sixirkuna macquul yahay. Hamoogaan, hamoogaan Muthaiga Residency. Shirkadda Columbia Investment waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa inay diyaar ula tahay guryo casri ah iyo qiimo macquula.
Guriga dhinaca midigta waxaa naga xiga Muthaiga Square, xaggan waxaa naga xiga Muthaiga View, asagana waxaa la dhahaa Muthaiga Residence. Gurigu meeshuu ku yaallo waa meesha u fiican ee magaalada laga dego. Qofkii Islii wuu lugayn karaa, toonka sidoo kale, Girigiri iyo xaafadihii Parkland, isbitaalkii carruurta ee Gertrude, safaaradihii baa naga soo horjeeda. Waxaa kaloo dhinaca naga soo horjeeda oo viewga nagu haya waxaa waaye Karura Forest, oo qofku subaxu rabo kusoo adeega uu kusoo lugayn karo, kusoo noqon karo. Macnaha guryahan ay leeyihiin waxay ka kooban yihiin guryaha afar qol iyo fadhi, qolka shaqaalaha wata, saddex qol iyo fadhi, qolka shaqaalaha wata, laba qol iyo fadhi, qolka shaqaalaha wata. Si guriga spacekiisa, kala go'naanshaha guriga, viewga, hawada. Guriga wuxuu leeyahay supermarket, wuxuu leeyahay coffee shop, dukaamadii oo dhammaystiran, farmashi, dhakhtarkii. Intaasoo dhan waxaa dheer masaajidkii iyo madrasadii carruurta. Meelaad oga baxaysa ma laha guriga.
Shirkadda Columbia Investment ayaa ku haysa dhismaha bilicda wacan ee Muthaiga Residence. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada hoos ku qoran.
Waa hagaag daawade, isku soo noqosho wacan. Haddii sidoo kale haatan ugu soo birtay, waxaad daawanaysaa Arooryo Baxsan. Waxaa si toos ah inooga daawanayseen xarunteena magaalada Nairobi. Wargeyska ugu afka dheer dalkani Kenya, The Daily Nation, ayaa subaxan wuxuu soo qorayaa, cinwaankiisa u sarreeyo ayaa waxaa ku qoran "Licensed to kill". Waxaad moodaa in ay u sharciyeysan yihiin in ay wax dilaan. Tolow waa kuwee kuwaasi? Daawada koley, haddii aad fiirisid sawirka ayaa wuxuu muujinayaa nin dhugdhugle wato. Dhugdhule dalkani Kenya boda boda ayaa aada looga yaqaana. Boda boda marka waxaa u saaran afar jawaan oo dhuxul. Afarta jawaanna qof ayaa maaragtay dusha kasii saaran. Marka runtii waxaad moodaa maaragtay bodaboda dhibkiisa ayaa aada iyo aada u batay. Markii keliya lagu ekaado dhibkaasi shilalka ka dhasho maaragtay bodaboda. Haddii aanu fiirino wargeyska ayaa wuxuu qorayaa in wadayaasha bodaboda in ay yihiin kuwa sharci eega gooni ah wato, dhaqankoodana saasuu noqday. Meelna ma istaagaan, cidna uma aabayeelaan shuruudaha u yaalo taraafigada ama maaragtay wadooyinka inba haba yaraatee wax ay maaragtay dan ka dhigtaan. Lakiin haddii aad fiirisid waa dalkani Kenya ayaa waxaad moodaa in bodabodagii uu maaragtay faraha ka baxay. Runtana markaa la isu sheegayona waxaad moodaa maaragtay in runtii shacabka intooda badanna kama maarmaan bodaboda, aan anigu ka mid ahay. Waxaad moodaa maaragtay faa'iidooyinkiisa ayaa sidoo kale badan, waayo meel haddaad u dhaqsanaysid waxaa weeyaan wax walba ayuu ku fududaynaya. Laakiin waxaad moodaa in hadeertan ay noqotay bodaboda dhibkiisa ayaa runtii aada u batay. Sidoo kalena maaragtay xitaa haddii shaashadda aad ka fiirisid, waxaa weeye waa muuqaalo hadda ka hor la soo duubay, kuwaasna keliya ku aadan dhibaatooyinka bodaboda ee wataan, kuwa keliya markii loo fiiriyo amniga wadooyinka iyo maaragtay nabadgelyada rakaabka saaran. Marka waxaad moodaa in maaragtay dhibaatooyinkanna waxay geystaan iyagoo askarta maareeyo wadooyinka ama traffic policeman loo yaqaano iyagoo arkaayo. Waxaa jira waxa la dhaho mshkaki. Mshkaki waa kelmad af Sawaaxili, waxayna ka timid maaragtay hilibkan maaragtay usha yar saas loogu duro oo dhowr xabo, afar ama shan. Marka mshkakigaas ayaa waxaa laga wadaa in maaragtay bodabodaga uu qaadi karo saddex ama afar qof. Marka waxaad moodaa maaragtay daawada kule waad la kulantay haddii wadankan Kenya maaragtay aad ku sugan tahay bodaboda iyo dhibaatooyinka ay wadaan. Maantana runtii waxaa jira, sida wararka ay sheegayaan, qeyb idil isbitaalka Kenyatta Hospital, the death ward ayaa lagu tilmaamaa.
Waayo meeshaas waxaa iskugu imaaday dad dhibaatooyin ka soo gaaray bodaboda, dad maaragtay lugaha ka jajabay, dad maaragtay lixdooda lixaad meeshaas ku waayey. Marka runtiina waxaad moodaa maaragtay in dowladda Kenya miyay iska dhega tiraysaa mise maaragtay waa maaragtay caado loo bartay? Sababtoo waxaad moodaa wax sharci xakamaynayo bodabodaga ma laha. Haddii aad fiirisid wadanka maaragtay sida Rwanda camal, waxaa weeye wadankaas nidaam aad u wacan ayaa ka jira, oo qofka maaragtay bodabodaga wado waa inuu helmet ka xirto, qofka uu qaada waa in helmet, sharciga maaragtay meel istaag iyo ama maaragtay nalka, wax walba way tixraacaan. Laakiin in Kenya hakuna kitu kama hiyo. Marka runtiina maaragtay dadka qaar ayaa waxay ku doodaan ay leeyihiin bodaboda waxaa weeyaan shaqooyin badan ayay abuureen markii loo fiiriyo dhalinyarada, which is very true, waana run. Laakiin waxaa weeyaan haddana isdhala maaragtay dhalintaasi waxay horta qof walba oo bushkuleti wadi karo haddii hal maalin ama laba maalmood la tuso, isaguna koley jidku kusoo biiraya, wuxuu isleeyahay rakaab baad qaadi kartaa. Marka dhibaatooyin badan ayaa ka jira. Laakiin sidoo kale haddana waxaad moodaa dhibaatooyinka kale oo maaragtay bodaboda la halmaalo ayaa waxay yihiin tuugadii ayaa ku batay. Daawade, waxaa jira meelo qaar xaafadaha Nairobi ku yaalo, Pangani, xitaa yomuna hada Islii, waxaayo qofka taleefonkiisa caadi uma isticmaali karo isagoo maaragtay jidka goyna ama jidka ku socdo, waa lagaa dafaya. Inta badanna maaragtay labalaba ayay ku socdaan. Sidoo kale maaragtay dembiye badan ayaa lagu tiriyaa in lagu fuliyo bodaboda. Dhinac kalena haddii aad fiirisid, qofka baabuur hadduu wato bodaboda, haddii xitaa isaga uu kugu dhaco, kulligood waxaa umalaynaysa shini camal ayay isu soo aruuriyaan oo maaragtay ama baabuurkay kaa gubi karaan. Marka it's a very big menace. Waa tahay, koley dowladda unbaa laga warsugaya waxay ka qaban karaan. Haatan ka hor dowladdii Uhuru Kenyatta dabayaaqadeedii ayaa waxaa jirta gabar oo maaragtay danjiray ahayd. Gabadhaas ayaa dhib loo geystay oo xitaa maaragtay muuqaalo fara badan ayaa laga soo duubay. Taasi ayaa waxay noqotay in dowladda Kenyatta ay amar ku bixiso wixii bodaboda dhan in la soo xareeyo. Runtii dhibaato weynna way keentay arrintaas, waayo waxaad moodaa isu socodkii ayaa dhib weyn lagala kulmay. Laakiin after some few days bodabodagii caadi bay maaragtay hawshooda u wataan. Marka waxaa aad iyo aad looga dhursugayaa dowladda William Ruto iyo waxay ka qaban karto dhibaatooyinka bodaboda. Waa tahay daawade, haddii aan halkaasi kaga soo noqdo bodaboda, waxaa jirta arrin aad iyo aad usoo noqnoqonaysay gudaha dalkani Kenya. Arrintaasna waxay ahayd maaragtay Kenya ka qayb qaadashada ay ka qayb qaadan rabto amniga jasiiradda hadeertan aada u kacsan. Jasiiraddaasi waa Haiti, waxayna ku taalaa Latin America. Marka waxaa aada loo hadalhayay tan iyo sanadkii aanu soo dhaafnay in ciidanka booliska dalkani Kenya xubno gaarayo 1000 in loo qaadi doono dalka Haiti. Marka waxaad moodaa arrintaas ayaa maaragtay dhibaato badan ayaa ka dhashay. Koley dhibaatooyinkana waxaad moodaa maaragtay shacabka Kenyaanka iyo qaar ka mid a madaxda iyo dadka u dooda xuquuqul insaanka in ay kasoo horjeedaan arrintaas, ay leeyihiin maaragtay ma aha arrin wanaagsan in ciidankeena loo qaado meel iyadaba gubanayso, aysan dowlad ka jirin. Marka waxaad moodaa wasiirka amniga gudaha dalkani, Professor Kithure Kindiki, ayaa shalay carabka ku adkeeyay oo yidhi hawshaasi way socotaa waana la geyn doonaa. Marka waxaan ka codsanayaa Jadiida iyo muuqaalka Kithure Kindiki.
The status is as you know it. There was a small court matter. That small matter has been resolved because the court said we needed to have a reciprocal agreement with the Haiti. That reciprocal agreement has already been signed about a week ago. So we are now in the pre-deployment stage. All the other programs are in place, including the status of forces agreement and the laws on detention, arrests, and other enforcement measures are now in place. The standard operation procedures are in place, and Kenyan police officers will be just part of the multinational security mission in Haiti.
Kenya is the lead nation, but there are so many other countries that have pledged to contribute troops. And this came from the mandate of the United Nations Security Council. So it's part of our international obligations. The court
Waa tahay daawada, kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha dalkani Kenya oo ku adkaystay in ciidanka booliska 1000 maaragtay tiro ah in loo qaadi doono Haiti. Sidoo kale wargeyska The Daily Nation ayaa wuxuu qorayaa in ciidankaasi tababar iyo wax walba xitaa loo diyaariyey maskax ahaan in ay maaragtay waxay kala kulmi doonaan meeshay ku socdaan. Laakiin sidoo kale wargeyska ayaa wuxuu qorayaa in maaragtay cabasho badan ay ka jirto arrintaasi, ay dadku qaar qabaan in maaragtay dhibaatooyin ay kala kulmi doonaan ciidanka booliska Kenya haddii loo qaado Haiti. Laakiin wasiirka siduu hadalka u dhigay ayaa wuxuu yidhi dalka Kenya keliya ma aha, inkastoo dalka Kenya aad moodid sida hadalka u dhigaya ee maaragtay horseed u yihiin howlgalkaasi, laakiin waxaa weye dalal fara badan ayaa waxay ballan qaadeen in ciidankooda ay geyn doonaan jasiiradda Haiti. Dabcanna maalin dhoweed ayay ahayd mar uu yimid ra-iisul wasaaraha dalka Haiti, laakiin ilaa haatan ra-iisul wasaaraha weli dib dalkiisii uguma laabanin. Wuxuu ku sugan yahay sidoo kale jasiirad kale oo ay deris yihiin oo loo yaqaano Puerto Rico. Waa tahay daawade, haddii haatan aad nagu soo biirtayna waxaad daawanaysaa Arooryo Baxsan, waxaad naga daawanaysiin xarunteena magaalada Nairobi, telefishinkana dabcan waa Shakaal. Haddii aan soo qaato qodobka xisbiga mucaaradka dalkani uu hogaanka u hayo Raila Amolo Odinga, oo sidoo kale ah madaxa mucaaradka dalkani ama madaxa garabka mucaaradka, oo haatan maaragtay loo qorsheynayo in uu noqdo guddoomiyaha guddiga maareeyo Midowga Africa, African AU Commission, ayaa waxaad moodaa arrintaasi, arrinta maaragtay yaa dhaxli doona kursigiisa, in ay dhibaato fara badan oo siyaasadeed ayay arrintaasi dhalinaysaa. Waxaa jira nin la yiraahdo Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi waa agaasimaha arrimaha siyaasadda ee xisbiga ODM, ayaa wargeyska The Daily Nation ayaa wuxuu ku soo qoray ama laga soo xigsaday isaga in uu leeyahay macquul ma noqon karto in Raila Amolo Odinga uu yidhaahdo anigu lacalla haddaan kursigaasi ku guulaysto way joogaan maaragtay dad aniga ay dhaxli doono. Dabcan laba magac ayuu soo qaatay maalin dhoweyd mar uu ku sugnaa Wajeer. Waxaan ka codsanayaa Jedida muuqaalka Raila Amolo Odinga in Wajir.
Na Gavana Oparanya, Gavana Ali Hassan Joho, si wako hapa, vinara vya ODM. Tunaona hawa watu, si niko na hawa hawa, siko na hawa, watashikana pamoja. Chama ambaye iko na msingi mzuri hawezi kusambaratika ati mtu mmoja ameenda kando namna hii. Chama sio mtu, chama ni wanachama na viongozi. Na mimi nina hakika hawa ambaye niko nao hapa, wasi wanatosha, wanatosha, watazidi kuendesha mambo ya chama hata kama mimi niko kule Addis Ababa. Na kama wanataka ushauri, mimi niko tayari kuwashauri hawa watu. Kwa hivyo ODM itabaki intact, ODM itabaki intact.
Waa tahay daawade, kaasi wuxuu ahaa madaxa mucaaradka dalkani Raila Amolo Odinga xilli uu ku sugnaa Wajeer. Marka Raila Amolo Odinga ayaa wuxuu yiri way joogaan, yaa jooga? Wycliffe Oparanya iyo sidoo kale Cali Xasan Joho. Marka wuxuu yidhi Cali Xasan Joho iyo Wycliffe Oparanya, aniga haddii la ii doorto kursigaasi maaragtay Midowga Africa, ayagaa ku filan in ay maaragtay xisbiga hogaankiisa in ay sii hayaan ama ayagaa inay dhaxli karaan. Marka Cali Xasan Joho dabcan waa ninka haddeertan shaashada saaran, waa nin muslin ahna, wuxuu soo ahaan jiray gubernatooraha ama barasaabka countiga Mombasa, laba jir ayuu soo haystay.
Sidoo kale waxaa weeyaan wuxuu ka mid yahay ku-xigeenada guddoomiyaha xisbiga ODM. Marka waa nin runtii Raila Amolo Odinga aada ugu dhow siyaasad ahaan markii la fiiriyo, muddo dheerna lasoo shaqayn jiray. Laakiin sidoo kale maaragtay Wycliffe Oparanya isagana waxaa weeyaan guddoomiye ku-xigeen ayuu xisbiga ka yahay. Marka isku martabad bay yihiin isaga iyo Cali Xasan Joho. Sidoo kale Wycliffe Oparanya isagana laba term ama laba xilli ayaa wuxuu soo ahaan jiray gubernatore countiga Kakamega. Marka waxaad moodaa labadan ayaa isku haystaa kursigaasi. Marka wargeeska siduu hadalka u dhigaayo ayaa wuxuu leeyahay waxay u badan tahay maaragtay in la isxagan doono. Tolo ayatinka ODM muxuu noqon doonaa? Laakiin Raila Odinga sidoo kale fadhigaas ayaa wuxuu ku nuxnuxsaday, lacala haddii aan ku hungoobo African Union, Midowga Africa, weli waan soo noqon doonaa oo xisbiga ama kursigeega ama jigadeeda ayaan maaragtay sii haysan doonaa. Marka Cali Xasan Joho maalin dhoweed ayuu shaaca ka qaaday in uu u looltami doono guriga madaxtooyada sanadda 2027. Sidoo kale Wycliffe Oparanya isagana koley waxaa weeyaan meel kale uu hadeertan maaragtay isha ku taagi karo aysan madaxtooyada ka ahayn ma laha. Marka waxaad moodaa Opiyo Wandayi oo maaragtay xubin baarlamaanka ka tirsan, sidoo kalena agaasimaha arrimaha siyaasadda xisbiga ODM, ayaa wuxuu leeyahay ma aha demoqrasi, ma aha arrin noo cuntami karto, ma aha in laba shakhsi keliya ay hawsha ku soo harto. Lacala Raila Odinga hadduu baxo, waxaa weeyaan si dimuqraati ah ayaa loo dooran doonaa qofkii dhaxli lahaa. Laakiin shacabka Kenyaanka sida hadalka ay u wadaan iyo baraha bulshada waxaa lagu leeyahay annaka waxaan ognahay, waa sida hadalka loo dhigaayo, xanta suuqa ku jirto, Raila Odinga xisbigaasi isagaa iska leh ayay u eg tahay. Marka qof allaale qofkuu rabo unbaa dhaxli doona. Waa hagaag daawade, dabcan koley waxaan ku jirnaa bisha barakaysan Ramadaan. Haddii aad fiirisid, dadka qaar shalay ayay soonka bilaabeen, laakiin chief qaadiga dalkani Kenya Cabdulxaliim Xuseen ayaa shalay wuxuu sheegay ama xalay ayaa wuxuu yidhi soonka maanta ayaa la bilaabaya. Sidoo kale wargeyska The Daily Nationna way ku qoran tahay. Xagga farsamada iyo Jadiida waxaan ka codsanayaa the chief qadi on the sighting of the moon.
Saum makbul. Tunachukua nafasi hii kuwapongeza Waislamu kwa kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lazima tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuchaguliwa kuweza kuingiliwa na mwezi wa Ramadhan, kuwa katika watu ambao wataingia katika janna yake. Tunawaomba Waislamu wote kuchukua nafasi hii ya kuingiliwa na mwezi wa Ramadhan kuwa pamoja, kupendana na kusaidiana ili kuweza kufikia yale malengo ya Ramadhan, la'allakum tattaqun. Vile vile wale ambao hasa wana uwezo wawakumbuke masikini, hasa wakiwa karibu wao, waweze kuwasaidia na waweze kupata zaidi ushikano. Vile vile tunaomba wakati huu watu wakiwa wanaendelea katika ibada na kusaidiana, tunaomba idara za maji na Kenya Power kuhakikisha hizi huduma zitaendelea bila kukatika, ili waumini waweze kutekeleza wajibu wao na kwa ajili ya ibada zao na kuwasaidia watu wengine vile vile.
Waa hagaag daawada, kaasi wuxuu ahaa chief qaadiga dalkani Kenya Cabdulxaliim Xuseen. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay ummadda maaragtay muslimiinta in ay u naxariistaan dadka danta yar. Sidoo kale maaragtay laamaha maareeyo biyaha iyo korontada ayaa wuxuu ka codsaday in ay si wanaagsan ay ula shaqeeyaan maaragtay muslimiinta xilli lagu jiro bishan barakaysan. Laakiin saan ognahay, habeen hore ayay ahayd mar uu maaragtay Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu sheegay in maaragtay bisha in la arkay, dadkuna soonka shalay ayaanu bilaabnay, aan anigu ka mid ahay. Sidoo kale anigu dabcan koley waxaan maaragtay maqlay, aan arkay in qaar ka mida culummada Gaarisa xilli ay ku sugnaayeen guriga Sheekh Maxamed Ilka Dahab, dabcan koley statementkana waxaa akrinayay saaxiibkay Maaragtay, iga raali ahaada, magaciisa ayaa maskaxda iga baxay, laakiin dabcan waxaa la yidhi bisha in la arkay nin muslin oo la dhaariyey oo taakaaba ku sugnaa. Ha, Sheekh Xasan Camey, maasha Allah, Sheekh Xasan Camey, how can I forget his name? Marka dabcan koley anaku bisha ama Ramadaanka shalay ayaa la bilaabay, laakiin sidoo kale koley anaku Shakaal waxaan tobinaynaa un wararka iyo maaragtay mas-uuliyiinta kala duwan iyo hadalka siday u dhigeen. Waa hagaag. Haddii taasi aan ka soo tagno, daawade, dalkani Kenya ayaa runtii waxaa jirta arrin ay shacabka aada ugu dhib qabaan. Arrintaasina waxaa weeyaan baasaboorka. Baasaboorka dalkani Kenya waxaa weeyaan sidii lagu helo aad bay u adag tahay. Waxaana moodaa maaragtay haatan tan iyo markii uu soo galay William Ruto, balamo fara badan ayaa soo baxeen, ayaa la bixiyey oo ku aadan maaragtay helitaanka baasaboorka. Waad xasuusataan in wasiirka arrimaha gudaha, dabcan maaragtay waaxda socdaalka wasaaraddiisa ayay hoos timaadaa, Nyayo House wacdaruu ka dhigay, uu yiri my people should get their passport very immediately. Laakiin wixii isagiiba haddana wuxuu yidhi iga raali ahaada, waxaa weeyaan rajadeeda aad bay u weyneed, laakiin dhabta ayaa maaragtay kasii xoog badnayd. Marka waxaad moodaa in wargeyska The Daily Nation ayaa subaxan wuxuu qorayaa in rajada helitaanka baasaboorka in ay sii fiicnaan doonto hadda wixii ka dambeeya, sababta dowladda ayaa waxay gaar u dhigtay lacag dhan 3 bilyan. Marka haddii maaragtay aan soo xig aan maaragtay hadalka uu ku hadlay xoghayaha joogtada ah ee waaxda socdaalka dalkani oo la yidhaahdo Julius Bitok ayaa wuxuu yidhi 3 bilood wixii ka dambeeyo qofkii baasaboor maanta arjigiisa qorto bil gudaheed ayuu ku helayaa. Laakiin waxaad moodaa maaragtay shacabka ayaa haddana maaragtay baraha bulshada ku kulmo calaama su'aal fara badan ayay ballamahan maaragtay saareen. Haddii aan dib taariikhda ugu laabano, muddo 11 bilood laga joogo ayaa isla xoghayahan joogtada ah ee waaxda socdaalka Julius Bitok ballamo fara badan ayuu galay. Bal waxaan ka codsanayaa Jadida with the passport thing.
So tutaenda huko. Shikilia hivyo. We are assembled here with my team to receive passports from abroad, which had been ordered about 2 months ago. As you may be aware, there has been delays in issuance of passport because our stocks were very low. But today I'm happy to announce that we have received over 100,000 booklets for passports. So from now, the process of issuance of passports will be faster, will be more efficient, and I urge all Kenyans to turn out, those who have not received passports, to come and pick this very important document. I want to tell also Kenyans, I want to thank Kenyans for being patient with us. We've been waiting for these booklets for some time, but we are happy to announce that they are now here. So Ladies and gentlemen, it's really good news for all of us that now those applicants who want to travel, those applicants who want to go for jobs abroad, those who want to visit their friends and family abroad, those who want to travel, passports are now available for you. So you can take your time. There's more adjustment. You know, the problem has been we are adjusting. We apply for 66 pages. We are told they are out of stock, and we have to change to maybe 45 pages or vice versa. So right now, we have enough stocks that will be able to serve Kenyans. Thank you.
Waa hagaag, daawada, kaasi wuxuu ahaa Julius Bitok, maaragtay, agaasimaha waaxda socdaalka dalkani Kenya. 11 bilood ayuu ballantaasi gale, xilli uu maaragtay shacabka Kenyaanka uu ku yiri, "Raali ahaada, hadda wixii ka dambeeyo baasaboorka sidii biyaha camal ayuu u qulquli doonaa," oo maaragtay qof allaale qofkii dalkani u dhashay oo baasaboor u baahan waxaa weeye sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu heli doonaa. Isaga waxaa ka dambeeyey wasiirka arrimaha gudaha dalkani, Professor Kithure Kindiki. Kithure Kindiki dabcan saan idiin sheegay ballamo fara badan ayuu qaaday xilli uu ku sugnaa maaragtay Nyayo House, oo xitaa la qaybsaday maaragtay xanuunka shacabka Kenyaanka haya oo halkaas joogay, yacni maaragtay baasaboorka iyo qaxarka sugitaanka iyo adiga. Calaa kulli xaal, tiina way noqon weysay. Wuxuu yidhi, "Raali ahaada, maaragtay saan wax u malaynayay." Laakiin waxaad moodaa dhibka ugu weyn ilaa haddeertan inuu yahay buugaagta baasaboorkaas. Marka buugaagta ayaa waxay yihiin, baasaboorkii hore wuxuu ahaa 32 baalal, pages. Marka haatanna waxaad moodaa haddaad in waxaa loo bedelay 50 pages. Marka calaa kulli xaal, sheekada waxay ku kooban tahay madaxweynaha dalkani William Samoei Ruto ayaa shaqooyin fara badan ayuu usoo helay shacabka dalkani Kenya oo maaragtay takhasus kala duwan. Marka shaqooyinkaas sida maaragtay Jarmanka iyo kaalkalayaasha caafimaadka, meelo badan, xitaa maaragtay wadamada Carabta, laakiin waa in uu shakhsiga haysto baasaboor sidii uu dhoofi lahaa. Marka wargeyska subaxan ayaa wuxuu dhigayaa in lacag 3 bilyan loo qoondeeyey waaxda socdaalka. Marka kolley maadaama uu ay madaxweynaha ka go'an tahay shacabka Kenyaanka in ay wadamada dibadda maaragtay u shaqo tagaan, dee kolley waxaa weeye rajada aad bay u fiican tahay. Qofkii baasaboorka ka maqan kolley in 3 months time, sida hadalka uu dhigay Bitok ayaa waxay tahay 3da bilood markii la dhaafo, 3da bilood koley wuxuu usoo qaatay, yacni haddeertan dadka maaragtay baasaboorka uu ka maqan yahay markay helaan, wixii markaasi ka dambeeyo qofkii application qorta muddo bil gudaheed ayuu baasaboorka heli doonaa. Warjirow cakaaruhu imaan doona. Halkaasi ayaa waxaan kusoo afjarayaa barnaamijka Arooryo Baxsan. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi. Xagga farsamada iyo kaamerooyinka waxaa iga caawisay Jadiida. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo iyo sii daawo Shakaal TV. Ramadaan.